Tacaala ayaa mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta muxaadaradeen waxay ku saabsanayd cillad iyo dembi aada u daran oo dunuubta quluubta laga galo ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xaggiisa jira inaa Ilaahay ka barino, raadinana, adduunyadana mar kaste inaan aada u damcin oo waqtigeenna oo dhan aan gelinin. Waxaan maanta ka hadlayno waa aljashacu waatamac, qofku damaacigiisu inuu aada u bato oo adduunyo jaceylkiisu uu zaa'id noqdo oo waqtigiisa oo dhan uu geliyo adduunyadaasuu u badsan lahaa, uga badsan lahaa dadka kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu noolaa wax kastoo khayr ah rasuulku wuu noo tilmaamay, wax kastoo shar ahna wuu nooga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala damaaciga iyo dadka mu'miniinta iyo aakhiro damaacinayaan asoo ka hadlaaya iyo makfirada Ilaahay, dambi dhaafkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta waxay leeyihiin: innaa natmacu an yakfira lanaa rabbuna. Waxaan damaacinaynaa oo raadinaynaa oo ku dadaalaynaa inuu Ilaahay dunuubteenna noo dhaafo, an kunnaa awala almu'miniin. Wuxuu kaloo Ilaahay tilmaamay ayagoo jannada Ilaahay raadinaya iyo inuu Ilaahay ku daro dadka wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa lanaa, waxay leeyihiin, anlaa nu'mina billaahi, maxaa Ilaahay yani u rimo inaan rumayno a u diidnay, wamaa jaa'anaa min alxaqi, iyo waxa noo yimaado xaqa ka mid ah, wanatmacu, iyo inaan damaacinoo raadino, an yudkhilanaa rabbuna, inuu Ilaahay nagu daro, maca alqowmi asaalixiin, qoomka wanaagsan. Damacaas marka iyo waxraadintaas waa wax loo baahan yahay, waana midda wanaagsan. Laakiin damaca aan loo baahnayn waa damacuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo Ilaahayba nooga diray. Ilaahay wuxuu yidhi: fa acrid, ka jeeso Nabi Muxamedow, canman tawallaa can dikrinaa, kuwa dikrigeenna iyo xuskeenna iyo cibaadadeenna ka jeestay, walam yurid, aan doonin, ila alxayaata addunya, adduunyo mooyaane. Oo nolosha qofku markuu aakhiro ka tago oo cibaadadii Allah iyo xuskii Allah ka fogaado oo adduunyo keliya ku mashquulo, qofku wuxuu noqonayaa qof adduunye caabud ah. Qofkaasna waa qof halis ku nool. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asoo nooga digaya arrinkaa wuxuu yidhi: low uctiya bni aadama waadiyan min dahab, hadduu qofka bani aadamka ah uu Ilaahay siiyo waadi dhan oo dahab ah, la axabba, wuxuu jeclaan lahaa, an yakuuna lahu waadiyan, inay laba waadi oo dahaba la siiyo ayuu jeclaan lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisana ma buuxinaayo ilaa cara mooyaane, oo rasuulka ula jeedo in qabri la geliyo oo dhinto. Wayatuubu allahu calaa man taab, qofkii toobad keenana Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Marka meeshaa waxaa noogu cad dembi aada u daran oo qofku qalbiga ka galaya iyo xanuun ku dhaca inuu yahay arrinkan. Qofka bani aadamka Ilaahay wuu ku abuuray inuu adduunyada jeclaado, laakiin waxa loo diiday waxa waaye waqtigiisa oo dhanba inuu meeshaas ku beeldareeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaawo. Leanna qofku hadduu damaciisu bato xad ma lahaanayo oo waxuu ku dharga ma jiraayo, wuxuuna ku jiidayaa qofku inuu xaaraanta cuno oo ribada raadiyo oo wax kaste oo Ilaahay raalli ka ahayn inuu mar kasta dabagalo. Oo waa aragnay hadda dadka adduunyo raadiska badan mar kasta waxay ku dhacaan xaaraanta ayay ku dhacaan, oo waxuuse Ilaahay raalli ka ahayn ayuu ku dhacaya, leanna cilmiba uma lahaba, maba baraninba waxa xalaal ah iyo waxa xaaraan. Suuqa iyo ganacsiga waa la iska galay, mana loo aabayeelin waxa la samaynaya ma xalaal baa mise waa xaaraan. Arrinkaasna maalinta qiyaamo jahli ahaan laguma badbaadayo, leanna culimmadii baa joogta. Qofkii raba inuu ganacsi galo waa inuu bartaa kitaabu lmucaamalaat, waa inuu cilmiga mucaamalaadka iyo ganacsiga waa inuu bartaa.
Markaas ayuu aakhiro badbaadaya. Laakiin hadduu iska galo asoo aan baranin, xaaraan iyo ribo iyo balaayana ku dhaco, maalinta qiyaamo kuma badbaadayo. Qofkaasna adduunyada wuu ku diloobayaa, oo xirsiga iyo dadaalka ugu badan iyo damaaciga adduunyada uu ka tanbadiyo, maalinta qiyaamana waa lagu cadaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ka hadlaayo ayuu wuxuu yidhi: wabtagi, waxa ku raadsataa, fiimaa aataaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey, addaara alaakhira, daarta aakhira ku raadso. Waxa laga hadlaayo waa Qaaruun. Ilaahay maal fara badan ayuu siiyey, markaas ayuu kibray oo cirka galay oo wax kastoo xumaan ah uu sameeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waxa ku raadsataa Ilaahay wuxuu ku siiyey, waxa adig cilmigaaga iyo xikmadaada iyo awooddaada ku heshay ma ahee, daarta aakhiro ku raadso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadana ha hilmaamin ayaa le. Bal arag meel la gaarsiiyey meeshaa inaga aakhiradii hilmaamnay ama ku dhowaanay inaa hilmaamno. Ilaahay adduunyadii ayuu wuxuu yidhi oo qofka ku noolaaba ha hilmaamin. Waxaa laga wadaa arrinkaas qofku maantoo dhan inuu cibaado ku jiro oo ku hilmaamo xataa qadadii iyo wuxuu cuni lahaa, oo maantoo dhan Ilaahay baryadii ku jiro oo uu ku hilmaamo hurdaduu seexan lahaa. Taas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula jeeda. Ee ma aha qofku inuu suu soo jeedo oo adduunyo u xisaabinayo inay xanuunadu ku dhacaan, oo hadhow uu waxuu cunana waayo, xanuunna uu la noolaado intuu noolyahay. Marka arrinkaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digaya, oo waxaa loo baahan yahay adduunyada inay gacanta bidix lagu qabsado, aakhirana gacanta midig. Mar kasta oo qofka fakarkiisa ugu horeeya iyo dadaalkiisa ugu badan uu aakhiro siduu Ilaahay raalli uga noqon lahaa, jannada Ilaahayna ku heli lahaa uu ku dadaalo. Waxaa aada u muhiim ah qofka mu'minka inuu ogaado wax kasta oo uu damaacinayo oo raadinayo inuu ku jiro gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kaydka Allah inuu ku jiro. Qofka marka waxaa loo baahan yahay inuu ku qanco Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yihi: qad aflaxa, waxaa guulaystay, man aslama, qofkii Ilaahay isu dhiibo rumeeyey, wa rusiqa, Ilaahayna uu ku irsaaqay, kafaafan, wax ku filan asaga noloshiisa, wa qannacahu Allah, Ilaahayna raalli uga dhigay, ku qanciyey, bimaa aataahu, wuxuu Ilaahay siiyey. Marka hadduu Ilaahay qanaaco ku siinin, waxaa ku noolaanaysaa adduunyo aada u taag daran oo aada u xanuun badan oo aada u fakar badan ayaa ku noolaanaysaa. Laakiin hadduu Ilaahay qanaaco ku siiyo, adoo faqiir oo aan waxba haysanin oo cayr ah ayaa waxaa noqonaysaa qof mar kasta faraxsan oo Ilaahay wuxuu siiyey raalli ku ah. Hadda ka hora waxaa laga hadlay nin aada u lacag badnaa oo carabahaas ka mid ah ayaa suu adduunyadu u daba socday ayuu xanuunsaday. Markaasaa cusbitaal la geliyey. Markaasuu cuntadii oo dhan iyo cabbitaankii ayaa mari waayey dhuntiisa. Markaasaa waxaa la bilaabay halkaa intii laga duleeliyo inay wax yaroo dareero ah uu ku noolaado weligiis. Markaasaasoo cusbitaalka jiifa ayuu daaqadda wuxuu ka arkay nin shaqaalo ah oo dadka dhulka xaaqa ka mid ah oo intuu soo gatay hal xabo oo rooti ah iyo hal cabitaan ah cunayo. Markaasuu wuxuu yidhaah: yaa intaa keliya uu ninkaa cunaaya yaa isiiya oo dhaqaalahayga oo dhan qaata? Marka qofku hadduu damaaciyo wax kastoo adduunyo ah, ugu dambayn waxaa u dambaynaysa inuu farxad la'aan iyo xanuun ku noolaado. Laakiin hadduu qanco oo Ilaahay wuxuu siiyo ku qanco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan ayuu siinayaa iyo farxad. Waxa aada u muhiima inaan ka hadalno oo hadda mujtamaceenna aada.